Aqoon-yahan Cadnaan Isaaq Cali oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan kuwooda ku dhaqan wakhtigan caasimada Somaliland Hargeysa, ayaa wax ka qoray saddex fursadood oo ay Somaliland 2025 ay ku heli karto ictiraaf. Waxaanu bilowga hore qoraalkiisan ku koobay Cadnaan Isaaq: 2025 sanadkii Somaliland, maasha Allah. Sanadkan bilowga ah ee 2025 waa sanad ay Somaliland heli doonta, buu yidhi, fursado oo aan isleeyahay weligeed muu soo marin xagga diblomaasiyadda, diblomaasi iyo ictiraaf raadinta, recognition. Kow, buu yidhi, saaxiib weyn oo Somaliland qadiyadeeda aada ugu ololeeya ayaa wuxuu noqon doonaa, buu yidhi, gudoomiyaha Midowda Africa ee AU chairperson bisha labaad ee sanadkan Febraayo 2025. Mudane Raila Amolo Odinga oo hore usoo noqday, buu yidhi, ra-iisul wasaaraha Kenya ayaa waxaa loo dooran doonaa, buu yidhi, gudoomiyaha Midowda Afrika. Laba, saaxiib weyn oo qadiyadda Somaliland si weyn ugu ololeynayay ayaa madaxweynaha cusub ee Maraykanka, Mister Donald John Trump, wuxuu u magacaabi doonaa, buu yidhi, xil weyn oo weliba la rajaynayo inuu noqdo kaaliyaha xogayaha arrimaha Africa, Assistant Secretary of State for African Affairs, mudane Doctor J Peter Pham oo diblomaasi sare ah oo hore usoo noqday safiir, waana saaxiib muddo dheer u ololeynayay, buu yidhi, qadiyadda Somaliland. Saddex, sidoo kale saaxiib kale oo weyn oo qadiyadda Somaliland si weyn ugu ololeeya ayaa maalinkii shalay ku dhawaaqay, buu yidhi, in uu ku noqday waaxda arrimaha dibadda Maraykanka, United States Department of State, iyadoo la filayo isna inuu heli doono xil sare, Ambassador Tibor Nagy oo hore usoo noqday kaaliyaha xogayaha arrimaha Africa, Assistant Secretary of State for African Affairs. Waa saaxiib si weyn, buu yidhi, ugu ololeeya qadiyadda Somaliland. Waa saddex fursadood, buu yidhi, ama ishaaro oo wanaagsan oo sanadkan fursad aan weligeedina soo marin u ah Somaliland. Fursadahana waxa uu yidhi waxa macno usii samaynaya ama shidaal u noqonayaa, buu yidhi, waa doorashooyinkiina dhacay iyo sidii quruxda badnayd ee ay xilka iskugu wareejiyeen madaxweynaheenii hore iyo madaxweynaheena cusub. Fursadaasi waxay ku xidhnaan doontaa, buu yidhi, sida dowladeenu uga faa'iideyso. Rajo weyna waan ka qabaa in ay ka faa'iideysato, waxaana laga rabaa inay samayso qorshe cad, diplomatic strategies, oo ku wajahayso fursadahan. Sidaasi waxaa boggiisa Facebooka ku baahiyey Cadnaan Isaaq Cali. Khal Fantastic, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.